Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan asxaabtayda qaaliga ah, waa anigoo ah Liibaan Aadan Cali oo ku magac dheer Liicato. YouTube-kan daawanaysiin waa Liicato Official. Aad iyo aad labadan beri waa isweysaneen. Insha Allah waxyaabo badan aan isku xirxiraayay, waxyaabo badan waa idiin soo wadaa. Maanta waxaan soo dhaweynayaa dee hadda laba marti oo khaali ah, gabar walaasha lagu magacaabo Maryama oo ka imaada carigaas iyo America oo youtuberad ah. Wax walba ay tahana waad ogaan doontiin insha Allah. Intan waa kala socon doontiin. Martiya noo tahay youtuberada Malaysia o dhan ayay marti u tahay. Waxaana marti qaasa ay u tahay aniga iyo arrimeena khaasatan insha Allah. Marka aniga arrimeena ayaan soo dhaweyn doono. Waxaa haddana halkaas aan kusoo dhaweyn doonaa airportka kusoo dhaweyn doona my brother King CK, asagana one hour kadib soo degi doono. Inkastoo Maryama haddaba ay soo degtay, annagana waa u dhownahay. Dhalinyarada reer Malaysia oo dhan oo wada youtuberadana jidkay kusoo jiraan, inkastoo annaga aan ka sii horeen. Marka isla socod wanaagsan.
Saa ujeedin, hadda waxaan ku suganahay KLIA, Kuala Lumpur International Airport, Malaysia. Waxaan sugaynaa laba qofood oo suganaa agteena qiimo weyn ku leh. Liicaata daa waa idin sheega, waa idin hor dhacay, anigana hadda waa idin sheegaa. Naaga dhex maroosa sugaa, codkii waa soconaa. Mama, welcome. Yeah, ku soco. Okay, thank you. I don't know what to do ay taagan tahay. Inaga xagka wareegsata le oo khasbata le nin legend ah hadlooy inay isu dhex marto. Yacni way awoodi weysay. Si kasta hataa waxaan aad iyo aad ugu faraxsanaa maanta inaan halkan aan u imaanay, aan u taaganahay, aan soo dhaweynayno Maryam walaasheen, waa gabar ka socota Maraykanka, iyo King CK oo isagana marti ka socoto Austria. Yaa marta loo yahay? Annagaana loo yahay. Marka waxaan rajaynaynaa insha Allah inaan isku waxaan rajaynaynaa kaalinteena walaalnimo inaan qaadanayno. Haddaba tan waxay ka mid tahay wejigeeda hore, hordhac waaye, yacni waajibkeena gudanana. Kusoo dhawaada Malaysia.
Cabdullaahi.
Haa, Lii Caato.
Baaba Malaysia.
Waa mahadsan tahay.
Maba ka maqnaan karta airportka haddii qof lagu soo dhaweynayo.
Waa kay, mar walba taaganahay insha Allah.
Aad iyo aad.
Inta kale walaalaheen ay rabto xitaa si fiican aan soo dhaweynaynaa.
Adee kusoo marayaan insha Allah.
Haddana Maanta waxaan soo dhaweynaynaa walaalkeen King CK iyo gabadha walaasheen ee Maryama ee Maraykanka ka imaanaysa.
War cad waay.
Welcome to Malaysia. Intaas idin leeyahay.
Maasha Allah.
Daqiiqada kadib ay soo baxaan insha Allah.
War cad waay. Asad in the house.
Liicaato.
Warkiisa waa kana Xuseen Bebe Muuse.
السلام عليكم.
Dum.
حسين بابا.
Laga dareemaya.
Oo raaci kula socota miya? Instagramka kula socota inaa jim bilaabo nin Soomaalida mucjiso waay.
Asxaabta Liicaat, waa idin salaamay. Magacay waa Maryan ama Geeyada Madow saa ii taqaaniin ama ii baran doontaan. Alxamdulilah, maanta Kuala Lumpur kasoo degay. Waxaa waa youtuber ahay, haddaan isbaran doonaa insha Allah. Laakiin walaalkay Liicaata iyo maaragtay arrimaheena si fiican ay ii soo dhaweeyeen, maasha Allah. Waa faamilkeyga oo kale, siduu dhihi jiro kale yaa.
Aad iyo aad, faniskeyga oo familkeyga.
Faamilkeyga waqtigaagana hee.
Ka faa'iidayso, maasha Allah.
Qosolkii ma keeni kari laakiin.
Arrimeena gooni baasta caadi ku dhaadano.
Qosolka waa isku dayaa.
Isku day baa. Waxaa laakiin waa soo dhaweysa 80% wax yar waa kay 10 10 iyo 20 oo dhiman.
Practice rabaa, practice.
Wiilkan yarkaana oo jeedin oo walaalkan isagana Soomaaliyeed, brother, isagana Kuala Lumpur uu ku cusub yahay. Waqti uu nooc cusub yahay asagana uu kusoo dhacay.
Maxaa dhaheen asxaabta, maxaa dhaheen?
Maanta waxay soo dhaweeyeen Liicaati armeen.
Aweys waa kana, gudoomiyaheena weyn waa kana. Gudoomiyahe, maxaa leeyahay asxaabta?
Maantana waa idin salaamay. Airportka ka shidan tahay maantay aniga iyo
Laakiin xulmaasi ay shidan tahay, hadday shidan tahay ma lagu hayo.
Saas oo waa ka cabsaday.
One hour kadib waxaan sugi doonaa my brother King CK isagana insha Allah waa wada joognaa. Geeyada madow waxaan ku leenahay maanta adaa ku taagannahay iyo welcome, soo dhawo.
In vlogger leeyahay waxaa nin walba kaamiradiisa la soo.
Ah, tan anaga kaamirooyinkeena waa weyn, waan fahanti, waa ka daran tahay. Soo dhawo, soo dhawo.
Maya, ani hadda baasaboorka la isaaciid maahane, anoo soo tahriibi lay kamid tahay.
Ah, walaa tahriib, tahriib waa jalbaab loo geliyo waaye ama tahriib waa make up loo mariyo.
Wallahi maasha Allah marka.
Waxaa idin leeyahay, mataqaanaa, meesha America soo tahriibayseen, Kuala Lumpur la soo tahriibay, ma fahanteen?
Meel kale yaalla
Waa kaa markaa.
2 bil iyo baraan jooga, murqo iyo caddaan aan isku arkay.
Liicaad hadda markaa arko waxaa dhan, mataqaanaa, waraa gymku waaba kaa muuqdaa.
Ah, walaa Maxaa mataqaanaa, 2 bir waxaa kurey tilaaf waxaa laha kurey.
2 beri le bilaab kulaa.
Ah, wallahi tilaaf waay.
Tea life moogta xaggan waan qabnaaye. Markaan kuugu arko waxaan dhahay ninkan tea life le ka maqnaabo.
Jarjarta
War cadda wallahi. Yes, Maryamiinta waatana, soo dhawo, weli airport kama bixin.
Waa dhowahay.
Ay, Maryam.
Horta asxaabay, waa idin salaamay. Waxaa waaye askaraana anaga, ma fahantay? Safarka anagaa dhalnay yah, wax daal la dhaho liicaad wuxuu taagan yahay, abbaa maa daalan tahay? Waxaa shaqa ma kuliin anaga, ma fahantay? Baasaboorka ma wadana, haa, kaamira ma noo socotaa, hawsha waa soconaysaa. Marka aniga Maraykanaa ka imid, toos Qadar. Safarka aad u dheeraa, laakiinse alxamdulilah banaanka u baxay anoo soo nafisay, haddana diyaaraddii Qatar soo raacay oo all the way Malaysia. Marka alxamdulilah maantana aada u faraxsanahay, wax kalena ma aha, rag waaweyn, rag sharaf leh, rag magac leh waxaa la joogaa my brother.
Man in the house.
Marka waxaan idin leeyahay asxaabay, soo dhawaada. Mininka mininkiina waa le, waa ma fahantay? Lii caataa dhinaciisa ka socdaa, walaashiisa le, waa ma fahantay?
Ay, maasha Allah, horena waan kugu sheegay, waan ku dhahay Malaysia waxaa waaye walaalaha kuu jooga, ha ka baqin.
Fiican, si
Insha Allah Soomaalida markay ku aragtana waa garabkaaga way soo istaagi doonaan.
Insha Allah wax badanna waa soo wadnaa. Aniga walaalahayga, just waxaa waaye wejigaan maaragteen maanta idinkugu horeysa dadkiina badan, laakiin waxaa rajeynaya inuusan noqonin dad oo yacni inaa isii baran doonaa rajeynaya, oo aad beri ka maalin aad ogaan doontiin ama ay garan doontiin, aad dhihi doontiin, warniyo xabad yareedoo madoobeed, geenyada madoobeed tii Maleeshiya ku arkeen lemaan haa. Marka waxaan leeyahay walaalahay, waa ku mahadsantihiin ay soo dhaweyseen. Ciyaal America waan iska taqaanaa, thank you waa naga soo horeysaa. Liica haddii iyo arrimeena xidhay, thank you da naga yare.
Waa nacbannahay, thank you, yeah.
Marka waxaa waaye waa kala goos waay baasha. Marka barasho wanaagsan, waa isla joognaa insha Allah.
Okay, hal su'aal aan ku weydiinaa marka.
Ay.
America ka imaaday. Aa ka imaadi ma xumo.
Sax.
Vlog markaan sameynaysid channelkaaga, Soomaalidu way arki doonaan insha Allah, faniskan dhan inta hoos u soo dhigi doonaa.
Sax.
Af Ingiriisa badanaa ku hadashaan.
Si fiican.
Ani ahaan shaki waxaa dhigelisaba gabadhan Soomaali lama taqaan.
Ay meela ere af Raxanweyn xataa waa lagula hadlaa, ma fahante?
Ingiriiska Soomaaliya.
Dee haddaad doontana yaa reer waqooyina waana naqaanaa kowdhe.
Meel walbaa ka diyaarsan tahay.
Meel walba waan galnaa. Marka waxaan idin leeyahay Englishka lii horta hadaa runta kuu sheego, idinka maadaama Soomaaliga dhisteen oo Maleeshiya iyo caalamka dhan lii caato arrimaheena hebel hebel, ani marka waxaa rabaa caalamka Ingiliishka ku hadlo inaan naga dhiso. Hadhowdii ay ugu fahantiin, aad dhahdiin, "Hey, gabadhaas ma la dhahayo Maryan, waa maxaa la dhahaa Somali girl." Ma fahanteen?
Maasha Allah.
Marka muhiimadda English uga dhigay wax kale ma ahan, waxaa rabaa maadaama idinka Soomaaliya iga difaacdeen, anna inaa qaybta English idin galo.
Inaad dadkaas naga waabisid.
Haa, inaa idinka waabiyo, ma fahanteen?
Taasaa
Insha Allah waxaan rajeynayaa booska ayaan Hodan Naaleyn inaa idin galo.
Hodan Allah u naxariisto.
Allah u naxariisto.
Wallahi inaba caadi ma tihin, maasha Allah.
Soomaaliyana u socdaa guys, Soomaaliya u soo socdaa safarkan kadib, waxaa waaye xaafadihiina waa booqanaa.
Waxaan kaa rabaa hal mar horta.
Amar aan ka dhex galo. Familka Soomaaliya igu jooga lacal hadda imaado. Ah, bajaajada lagu waardiyo qofta.
Waxaan kaa rabaa inta hadda aad dhahdo boorta Ingiriis ahaan u bedel.
And guys, my name is Marian Abdi. I'm from the US. I just want to say, guys, thank you so much.
Almar, sug, sug, Almar, sug, sug, Sug.
I appreciate.
TV CNN ma shidan. Ku soco, ku soco.
I just want to welcome you guys. I'm very excited. I'm in Kuala Lumpur today with my family. I don't want to say friends, they're family. Arrimahena, Liato, and I can't wait to create videos with them. I can't wait to show you guys the city. And the reason I'm speaking English is not because I don't know Somali. It's because I want to show the world That we Somalis travel everywhere in the world and we speak every language that we desire. And the fact that Arimehana speaks Somali and Li'ata speaks Somali.
I'm speak a better English.
I just want to say they are the ambassadors for the Somali. I'm the ambassadors when it comes to English.
You so much.
And then now we equal. I show you guys the world. They show you the world through Somali. I show you the world through English.
Collaborating.
Let's go, guys. Waxaa idin leeyahay luqadan wax kale ma aha, ka baqanina dee Soomaali waan ku hadalnaa, laakiinse caalamka idinka giijinaynaa. Waxaa weeyaan booskaas oo caalamka inaa idin galno waaye.
Aad iyo aad. Maasha Allah. Mimi, waxaa nasiib u yeelatay maanta inuu ku soo dhaweeyo guddoomiyaha
Gudoomiyaha safaaradda Soomaalida.
Dhammaantood islaamay inkastoo afka waxay u jiraan.
Yeah.
Ay.
Waa dhowahay wallaahi in horta guddoomiyaha dhan isoo dhaweeyo farxada ii tahay. Walaalahayna isoo dhaweeyaan farxad kale ii tahay.
Maasha Allah.
Beena idiinma sheegaayo, weligay saan oo kale cid ii soo dhaweysa ma laha, ma fahmaysiin? Runtana waaye.
Ma walaa waa.
Youtubernimadana, guys, waxay dhisaysaa walaalnimo iyo faamilinimo, maadaama isku hool la yahay. Ya isku hool markii la yahay waa laisfahmaa, ma garateen? Marka magaaladan haddaad timaadiin, dadkaan layg soo raadiyey, ma fahanteen?
Maasha Allah, shukran.
Ani laag halkabaa ogatay aaldacas lacal igu soo xasuustaa.
You welcome, you welcome, bye.